Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ururada siyaasadda Soomaaliya ee iska dawaangeliyey guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hor imaadeen gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayay inay qabsoonto 15-ka bishan hadda aynu ku jirno. Ururadan waxay ahaayeen ururo si weyn loo filayey inay ka agdhow yihiin Villa Soomaaliya, la filayey inuu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ku xidheen shuruud ka qaybgalka gogasha madaxweyne Xasan uu iclaamiyey ee 15-ka bishan la filayey inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay dhowr shuruudood hordhigeen ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba shuruuddan maxay tahay ay hordhigeen? Se waa kuwama ururada siyaasadda ee ka hor imaaday? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, berito waa 14-kii bisha, hal maalin oo keliya ayaa ka dhiman. Maxaa laga filan karaa gogashaasi uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ka qaybgeli doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto xisbiyada heer qaran ee horey loo yaqaanay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma ka qaybgeli doonaan? Ma qabsoomi doonaan shirkaasi? Maxaa laga filan karaa oo wara oo laga hayaa? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa xogo badan oo ka soo kordhay. Qodobkeenna saddexaad, haddii madaxda mucaaradku ay kasoo qaybgeli waayaan oo ay qaadacaan oo sidii horeyba ay u cilaamiyeen ay u diidaan, ma qabsoomi doonaa oo madaxweynuhu ma isku keeni doonaa siyaasiyiinta taabacsan oo keliya oo shirkaasi ma furmi doonaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa war murtiyeedkii ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo war ka soo saaray warqaddii dowladda federaalku ay u dirtay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, gaar ahaan kuwooda loo yaqaano C6+. Haddaba warqadaasi sidee ayay u waxyeelaysay ama warqadaasi maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya ee ay soo direen madasha samata bixinta? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne warkii horeba war soo dhaaf. Xaaladdu marba marka ka dambaysa meel cidhiidhi ay sii gelaysaa. Ururadii siyaasadda ama ururadii isdawaangeliyey ee iska dawaangeliyey guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka Soomaaliya ee la filayeyba inay garab iyo gaashaanba u yihiin madaxweyne Xasan, lacaga ay ka qaateen iyagu waxa weye dawaangelinta loo fududeeyey, hadhowna la doonaya in la dhaho raggana nala tartamayey, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay shuruud adag hordhigeen ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ururadan waxay sheegeen inaysan ka qaybgelaynin gogasha haddaan la samaynin qodobada soo socda. Dhowr qodob ayaan ka soo qaadanaynaa. Kow, waa in dowladda federaalku ay samayso guddi isku dhaf ah oo ka kala socda dowladda federaalka iyo ururada mucaaradka oo qabanqaabiya gogasha 15-ka bishan la filaya inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Waa kow. Laba, waa in madaxweynuhu uu caddeeyo ajandaha shirka looga arrinsanayo. Ajandaha shirka looga arrinsanayo waa inuu madaxweynaha caddeeyo. Hadduusan caddaynin, shirka annaga kama qaybgelayna. Ajandihiisa shirka waa in la caddeeyo oo la kala saaro qodobada laysku khilaafsan yahay ee laysku hayo iyo qodobada laysku waxa weeye raacsan yahay. Waa in la caddeeyo, madaxweynuhu u caddeeyaa le. Haddaan la caddaynin, shirkaa lagama soo qaybgelayo. Maxaa la isku khilaafsan yahay, maxaana la isku khilaafsanayn? Kow, arrimaha doorashooyinka waa la isku khilaafsan yahay, waa arrinta hadda la isku hayo. Dastuurkana waa la isku khilaafsan yahay. Labadaasi qodob waa in uu noqdo ajandaha laga doodayo ee markaasi laga wada hadlayo. Waa in laga saaro oo aan maramarsiyo laga dhiganin la dagaalanka khawaarijta. Cid isku muransan ma jirto la dagaalanka khawaarijta. Arrimaha amniga, arrimaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, cid waxa weeye muran ka keenaysa ma jiro. Marka waa in laga dhex saaro waxa laysku hayana si toosa loo galo oo laga doodo oo waxa weye si xal looga gaadho arrinta siyaasadeed ee cakiran ee dowladda federaalka ama dalka Soomaaliya o dhan ka jirta. Saddex, waa in ay noqoto madal furan oo ay ka soo qayb galaan Mucaaradka Soomaaliyeed iyo muxaafid Soomaaliyeedba, ayna noqoto doodu mid u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafidka ama mucaaradka iyo dowladda. Waa inay doodu noqoto dood u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda. Hadday noqon weydo oo ay noqon weydo madal ama waxa weeye kulan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya ooy ka wada hadlaan ooy kaga doodaan aragtiyaha siyaasadeed ee lagu kala duwan yahay, hadday noqon weydo, dee iyadana shirkaana uu kama soo qaybgelaynay dheheen. Waa qac kale iyo dhabarjab xooggan oo duqa soo gaadhay. Waa waxa weeye waa ururadii siyaasadda ee waxa weeye isaguba uu dawaan gashay, saa dawaan gashadowne isagu dawaan gashaday weye. Haddii intaa la samayn waayo, annaga waxaa la yidhi maya, kuma jirno, kamana soo qaybgelayna, la soco, la socaa la yidhi duqi. Halkaasaa horta laga buskiciyey. Si kastoy noqotaba, marxaladda siyaasadeed dalkeena uu ku jiro ayaa marba marka ka dambaysa lagu sii kala fogaanayaa. Waxaad moodaa meel cidhiidhiya inay baashu sii gelayso. Ururadii siyaasadda warqadaabay soo saareen. Mucaaradkii madashii samata bixinta Soomaaliya la baxday ee Sheekh Shariif uu hogaaminayeyna, iyagana waxay cambaareeyeen warqadii dowladda federaalka ka soo baxday ee loo diray wakiilada heer caalami ama wakiilada beesha caalamka, kuwooda loo yaqaano C6+ ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxay aada uga hor imaadeen warqadda dowladda ay dirtay ee ay kaga codsatay wakiilada inay waxa weye faraha kala baxaan, shir aysan ka yeelanin xaaladda siyaasadeed ee dalka, faragelinta ay ka daayaan. Wakiiladii iyaga naftirkooda waxa weeye waxay wadaan oole oo waxay leeyihiin war faraha kale ma bixi karno, xaaladiinu way cakirantaho, waynu heshiisiinaynaayo, waan isku kiin wadaynaa. Mucaaradkana waxay leeyihiin warna soo dhexgaloo na kala hayo, na isku kaan haya, oo waxa weeye isku kaan keena oo na kala haya oo isku kaan keena oo na kala waxa weye isku kaan haya. Intaba ilaa waxa weeye waa in labada isdagashana la kala hayo, labada isku soo dhowna la isku hayo. Waa sida iyagu dee waxa weeye bolosigoodu ay ku joogaan weye, waxay hoosta ka wataan ay qasanayaan waa baab kale. Mucaaradkuna iyagana marka waxay leeyihin war nagu dhex jira oo ha naga dhex bixina nimankan, annagu waan isfara saarayna haddaan isku dhex jira, haddaan waxa weye nalaga dhex baxe. Si kastoy noqotoba, xaaladda siyaasadeed dalkeena uu ku jiro aad iyo aad bay u cakiran tahay, lama dhayalsan karo in faraha la isa saaro. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu leeyahay wax loo joojinaya ma jiro, guddiga doorashadu samaystay horay u socda, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka kama dhacayso, ha joojinina, socda ayuu leeyahay. Mucaaradkana waxaa leeyahay cardhaqaaq, wa joog, hooy joog, ma ogelin, waxa ma yeelayno, wax bahasha xagashaad ku wadata dhig dhulka dhig unbaa la leeyahay. Xaaladdu marka aad bay u adag tahay, way cakiran tahay. Ururadii ugu dambeeyeyna ee waxa weeye hadda la dawaangeliyo cusbaana wa kuwa iyagana war-saxaafadeedyada soo saaraya. Dhinaca kale haddii aynu eegno saadaasha laga bixinayo gogasha 15-ka bishan, uma eka inay qabsoomi doonto. Wadday ku qabsoonto ma muuqato, si ay u qabsoontona ma muuqato. Ururadii siyaasadda waa kuwa warqadda soo saaray, kuwii mucaaradkana warqad bay soo saareen oo anagu kama qayb gelaynay horeyba u dheheen. Yaa loo dhigayaa marka saadaashu? Marka waxaa weeye shirkaa ma qabsoomi doono, ma waxa weeye sidii kuwii horeba ay u fashilmeen ayuu u fashilan yahay. Bannaankayba taallaa fashilkiisa. Midda labaad, 15-ka bishay ahayd wixii loo madlanaa. 15-kii bisha maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman 15-kii bisha? 15-kii bisha wax ka dhiman ma leh. Waxaa ka dhiman berri oo 14 ah yaa ka dhiman. Cid waxa weye aaminayso la socotana ma jiro. Iyadana taasina waa midda oo shirkii uma eka inuu qabsoomi doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Halka aad naga daawanaysaan eed mar walba iga heli kartaanna waa pageka YouTube-ka ee Warsan TV iyo sidoo kaleeto pageka Facebooka ee Warsame TV. Fadlan nala soco oo nagu soo biir. Haddaad horey noola sii joogtayna mahadsanid ayaan ku leenahay.